Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal culus oo lagu qaaday ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood iyo xaalad culus oo magaaladaas weli ay wajahayso. Askar ka tirsan ATMIS oo lagu dhex dilay xerada Xalane iyo xiisad dagaal oo halkaasi laga soo warinayo. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku eedeeyey arrimo badan oo ku saabsan ciidankii la geeyey dalka Eritrea. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Laascaanood. Weli waxaa ka jirta xaalad dagaal oo aad u culus. Waxaa weerar culus lagu qaaday ciidanka Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar saqdii dhexe ee xalay lagu qaaday saldhig ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarka oo si gaar ahaaneed uga dhacay xaafadda Durdur ayaa la sheegay inay geysteen maleeshiyaad deegaanka ah, kuwaas oo ka caraysan dadka shacabka ah ee ciidamada Somaliland toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay sida tooska ugu laynayaan gudaha Sool. Dagaalka ayaa wararka aan helnay waxay sheegayaan inay ku dhaawacmeen saddex ruux oo shacab ah, kuwaas oo la geeyey cisbitaalka magaalada Laascaanood, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Xaaladda magaalada ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana halkaas ka sii socda dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka, kaasoo ay uga soo horjeedaan ciidamada Somaliland oo ku fashilmay inay wax ka qabtaan dilalka sida joogtada uga dhaca magaalada ee lagu bartilmaameedsado waxgaradka deegaanka kuwooda ugu wanaagsan. Baaqyo kala duwan ayaa soo baxay oo lagu dalbanayo in colaadan lagu joojiyo, laakiin hadda waxaa muuqata in baaqyadaas waxba aysan kasoo naasa cadaanin. Haddaba Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faarax Macalin ayaa ku eedeeyey qaswade aan jecleen in dadka uu u diirnaxo madaxweynaha Somaliland inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana hadda ka hor la xasuusto in dad lagu laayay gobolka Awdal uu qayb ka ahaa xilligii SNM, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara. Waxa uu ammaanay dadka ka soo jeeda gobolka Sool oo uu ku tilmaamay kuwo weligood ahaa hiil ay Soomaalida ku faani jirtay dagaal iyo martisoor intuba. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara ayaa soo hadal qaaday ciidamada Soomaaliyeed ee dalka Eritrea laga keenay ee heerkooda uu aad u sareeyo tababar ahaan. Madaxda dalka Soomaaliya iminka hogaaminaysa ayuu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan awoodda iyo tababarka ciidamadaasi, islamarkaana ay muujiyaan mas'uuliyad weyn oo ciidamadaasi hab qabiil aan loogu rogi karin. Haddaba marka la eego xaaladda guud ee Laascaanood, Puntland ayaa doonaysa in ciidamadeeda ay dagaalka ku biiraan. Somaliland codsi wadahadal ayay hadda soo jeedinaysaa xilli xaaladdu ay qaraaraatay. Genaraal Morgan inuu dagaalka soo galo ayaa baqdin xooggan laga qabaa. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa Somaliland ciidamo hore ay keenayso magaalada, halka Puntland ciidamadeeda dhaqdhaqaaq ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladan muddo 10 maalmood ah ayay jirtaa. In ka badan 20 ruux ayaa geeriyooday, tiro intaasi ka badan dhaawacyo ayaa soo gaaray. Khasaare hantiyadeed oo aad u weyn ayaa ka jira magaalada Laascaanood. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, weli waxaa muuqata in madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkaysanayo in xal dagaal oo keliya uu u arko in xaaladda lagu qaboojin karo. Askar ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu dhex dilay xerada Xalane. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano SFC ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa la sheegay inuu toogasho ku dilay saddex askari oo ay wada shaqayn kala dhexaysay ka hor inta uusan toogan, waxaana la sheegayaa in la qabtay askarigan. Sida uu sheegay qof ku sugan magaalada Muqdisho, falkan oo dhacay maalintii shalay oo Isniin ahayd ayaa ka dhacay afaafka hore ee saldhigga Xalane ee taliska ATMIS. Ilo ka gaabsaday in magacyadooda loo adeegsado warbaahinta sababa amni awgeed ayaa yidhi eedeysanaha ayaa fiidnimadii Isniintii ay isku dhaceen saaxiibkiis Lance Corporal. Abaaro 5:45 subaxnimo ayuu saaxiibkiis toogtay. Markii uu ku soo laabanayay booskiisii, wuxuu la kulmay nin kale oo ay wada shaqaynayeen, wuuna toogtay isagana. Askari kale oo u soo baxay inuu arko waxa dhacaya isaguna waa uu toogtay, ayuu hadalkiisa kusii daray goobjoogahan. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in askariga ay rasaasta ka dhammaatay, islamarkaana askari kale oo ka agdhawaa uu qabtay. Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa markii hore ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan, laakiin markii dambe ayuu xaqiijiyey dhacdada, isagoo sheegay in askarigan maxkamad la horgeyn doono. Ma uusan carabaabin dadka la dilay waxa ay kala ahaayeen darajo ahaan iyo dalalka ay ka soo jeedeen, haddii ay Uganda ka soo wada jeedeen iyo haddii dalal kale ay ka soo jeedeenba. Ciidamada ATMIS dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayay dhexdooda khilaaf iyo dagaal uu dhex maray, islamarkaana xaalku uu noqday mid aad u cakiran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu qoraal dheer ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: ma jirin cid dood ka qabtay ciidan dibadda tababar loogu qaado oo weligood waa la qaadi jiray, waxaase la diidanaa in kumanaan dhallinyaro ah habeen madow dalka dibaddiisa loo daabulo, markii waalidkood oo war iyo wacaal ka waayey waddooyinka ku baroorteen dhagaha laga furaysto, golihii shacabka lagu inkiro, oo markii ay xildhibaanadii taliyihii ciidanka weydiiyeenna uu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn, ciidanna uu xogta dalka ka haynin ciidan dalka ka maqan. Maxaa ku jaban haddii waalidiintii, baarlamaanka iyo shacabkii Soomaaliyeed loo diiday in lala wadaago xogta wiilashaas saqda dhexe la daabulay, in xogtii ay warbaahinta iyo warbixinadii caalamiga ay ka heleen shacabka ay la wadaagaan? Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu howshiisa ka bilaabay raadinta wiilashaas, in uu dalka dib ugu soo celiyey, inay maanta qaarkooda daafacayaan. Dembi waxaa galay ninkii shalay dal shisheeye u daabulay, afkiisana ka qabsaday waalidkood, danna aan ka gelin ilmadooda, beenna u sheegay baarlamaankii Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo beegay xilli taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradii uu yeedhay waa la laayay oo waa la iibsaday ayuu hor istaagay oo uu ka hor khudbeeyey. Laakiin taageerayaasha dowladdu waxay leeyihiin olole doorasho ayaa halkaasi ka galay madaxweynaha, maantana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shalay wixii qalad ah ee uu galay waa uu saxayaa. Sidoo kale muuqaal laga xaday Villa Soomaaliya oo lagu baahiyey toddobaadyo ka hor baraha bulshada waxaa ka dhex muuqday madaxweynaha Soomaaliya oo fariin u eg raaligelin u diraya dowladda Eritrea oo isagoo ka qaybgelaya dood inta uusan madaxweynaha noqon si toosa u sheegay in Eritrea maalina aysan waxba u qaban Soomaaliya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.